Bulshadeenna Soomaaliyeed, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey Qur-aanka Kariimka. Bulsho Qur-aan baan noqonnay. Haddii aan baadiye degi jirnayna, baadiyaha waxaa keliya mudnaanta la siin jiray Qur-aanku ah, oo dadka waxaa iyagoo baadiye degan oo iska reer baadiye ah ayaa dugsiyadu u oodnaayeen, oo ilmaha xataa kuwii aan maalinkii Qur-aan ka qaybgeli karin dhigashadiisa, habeenkii markay xoolaha keenaan, xoolaha soo hooyiyaan, ayaa dab loo shidi jiray. Halkaasay marka Qur-aanku qaadan jireen. Haddii magaalo la yimidna, alxamdulilah, Ilaahay looga mahadceliyo weye. Maanta waxaynu gaadhsiisannahay bulshooyinka adduunka muslimka ah iyo keyrkood, bilaada kale xataa muslimka ahayn, muslimiinta ku nool, cala litlaaq waxaan ka mid nahay bulshooyinka Qur-aanka ugu horeeya. Waa nicmo Ilaahay tabaaraka watacaala alla ina siiyey, innagoo laga yaabo duruufaheenna iyo meeshaan joogno iyo wax badan inaynan ina kaalmeyneynin, haddana inaan yani muqadimada ka galno Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa iyo xifdigiisa waa wax aada u weyn. Ilaahay inoo siyaadiyo tabaaraka watacaala, ana inoo kordhiyo nicmadana, Allah inoo sugo. Waxaan se jeclahay inaan mulaaxadeeyo liqaa'aadka iyo meelaha la isugu yimaadana haaliban aan jeclahay mar walba inaan farta ku fiiqo. Haddaan dhahay bulshada Soomaaliyeed, Qur-aanka laynoo fududeeyey een baraneen xifdinay waa Qur-aanka alfaadiisa, tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa, laakiin dhinac dhanka aan ka dhicin bal la dhihi karo uuba ka muhiimsan yahay ayaa inaga maqan, waa Qur-aanka fahmkiisa, macaanidiisa oo la garto. Qur-aanka maadaama luqadeennii hooyo aynan Carabi ahayn, hadday Carabi ahaan lahayd dabcan wax badan baan fahmi lahay, laakiin luqadeennu waa luqad Soomaali. Luqadda Soomaaliga ana Qur-aanka fahamkiisii inooguma kaalmaynayso. Halkaas marka waxaa soo baxay ummad Qur-aankii xifdisan, tartamada adduunka number one galaya, laakiin marka la yidhahdo fahamkii Qur-aanka aan soo roganaynin ayaynu noqonay. Halkaasi marka ceeb baa ka jirta. Waxaynu u baahannahay marka inaan mudnaanta koowaad siino wixii maqan. Qur-aanka xifdigiisii hadda ma maqna, qiraa'aadkiisii hadda soo kordhayna ma maqna, laakiin wixii ama u dhagmay ama ka muhiimsanaa baa maqan, oo ah inay bulshadu thaqaafo caama u noqoto fahamka Qur-aanka. Laba arrimood baa kala duwan: in Qur-aankii aada fahmi karto markaad akhrinayso iyo inaad si camiiqa macaanidiisa hoose iyo tafaasiirtiisa u gasho way kala duwantah. Ruuxa luqadda Carabiga garanaya, ku dhashay, bixukmi mufradaadka Qur-aanka uu fahmayo, macaanida caamka ee Qur-aanka uu fahmi kara. Innaga laakiin intaas xataa waa inaga maqanta. Halkaasi marka waxaan u baahannahay in aan juhdigu u wareego juhdigii Qur-aanka alfaadiisa galay oo xuruuftiisa galay oo tajwiidkiisa galay oo dadaalkii halkaa galay mid la mida hadda in loo wareejiyo in Qur-aanka tafsiirkiisa bulshada la baro, oo dugsiyada ay ka hana qaadaan tafsiirka Qur-aanka, oo loo sameeyo mudnaan iyo tartamo loo sameeyo. Hal magaalo ayaa waxaa ka dhaca marka bisha Ramadaan la gaadho wax ka badan shan musaabaqo oo Qur-aanka ah, laakiin weli ma maqal musaabaqo tafsiirka Qur-aanka la qabanayo, musaabaqo oo loo qabanayo fiqigii Shaaficiga ah, musaabaqo loo qabanayo xadiidkii Nabiga sal alla alay wasalam iyo culuumtiisa, tafsiirkii iyo culuumtiisi. Weli ma maqashay? Ma jirto. Tujaarteenna iyo ganacsateena iyo shirkadaheennuna ma fahamsanaba. Innaga haddaan wadaadadii nahayna halkaasaan xoogga saarnay oo aynu isugu tagnay. Marka wixii taxsiilulxaasil wixii jiraayay bulshadani in Qur-aanka hadda lagu tashjiiciyo way u baahan tahay, laakiin waa taxsiilulxaasil, waaba mushajacaba aslan, mutashajica waa. Qur-aankii way rabaan, iyagaa dhaqaalo ku bixinaya, iyagaa wadaa, waalidkiibaa rabaa.
Ilmihii baa raba, musaabaqaad baa jira, dadaal baa jira, yani mushajicaad baa jira. Marka halkii xaasilka ahaa haddana inuu juhdigu isugu tago ma aha. Wixii ummadda ka maqan baa u baahan in lasoo kordhiyo oo xoogga la saaro. Arrinkaasi, walaalayaal, waa arrin muhima.